Bilowga filimka waxaynu aragnaa famil ka kooban saddex qofood, waana Jack, xaaskiisii Lily iyo wiilkoodii Charlie oo keynta waqti ku wada qaadanayo. Habeennimadiina si lama filaan ah diyaaradda dagaalka ayaa soo dulmartay. Intii ay daawanayeen diyaaraddiina shay daahsoon ayaa ku dhacay, taasi oo keentay diyaaradda iyo shayga inay keenta ay kusoo wada dhacaan. Goobta aada uguma fogo. Jackna gaarigiisii ayuu soo qaatay si u soo eego, halka xaaskiisii iyo wiilkiisina ay teendhada ay ku sugayaan. Jack keentii markii uu soo gaaray waxa uu la kulmay duuliyaha diyaaradda oo badbaaday, laguna magacaabo Siin. Gudihii ayayna keentii labadoodii usoo galeen si ay u arkaan shayga daahsoon. Aad ayayna ula yaabeen shaygani, waana dayax gacmeedka shisheeyaha oo aada u horumarsan, tiknolojiyadiisana ay sareyso. Kubad iftiimayso ayaana bilowday in ay kasoo baxdo. Durbadiini iyadoo bilowday inay akhriso wejiga Siin, balse kama aysan helin waxa ayna ku gudubtay Jack. Si lamidana Jack ayay iskaanka qaadaysaa iyada oo in cabaara ku nagaatay. Qarax aad weyn ayaana dhacay, Siinna waa mid dhulka yaala. Jackna waa uu badbaaday isaga oo gacantii ku haya kubadda. Lakabtamareedka difaaca tiknolojiyada ku dhex jira Lily iyo Charlina waa kuwa arkaya qaraxa keenta ka dhacay maadaama aysan ka fogeyn. Sidoo kale Jack waxaa loo doortay super heroga dunida, hadafkooduna yahay dadka sharta ah in ay ka ilaaliyaan meelaha dhulka, taasi oo keentay Jack shaqadiisa in uu xoogga uu saaro, familkiisana uu ka gaabiyo. Ugu dambeynna xaaskiisii furiina ayay ka dalbato, waa ayna kala tageen. Charlina hooyadii ayuu hadda la nool yahay. Sidoo kale teknolojiyada casriga ee Gradian dad badan ayay soo jiidatay, kuwaasi oo u kuurgalay sidii ay u heli lahaayeen, balse ma jirto cid garanaysa goobta qarsoodiga ee ku taala xarunteeda. Jackna mar walba uu howlgal uu qabto kama tago wax raadraac ah, islamarkaana ragga raadraaca ugu jiro waxaa ka mid ah Aragon oo madax ka ah shirkadda Argol Trigal, isaga oona raba inuu isticmaalo teknolojiyani hab sharci dare ah dunidan ku maamulo. 10 sano kadibna Charlie waa uu koray, waxa uuna ku dhex jiraa fasal isaga oo soo jeedinaya bandhig uu ku sharaxaya awoodda teknolojiyadda casriga ah. Mar qurana fasalkii gabar ayaa soo gasha laguna magacaabo Maya, taasi oo qastay bandhigii. Charlina indhahii ayuu ku hayaabo. Xaqiiqdiina Charlie iyo Maya isku fasal ayay ahaayeen yaraantoodii, jaceylna waa uu u qabay. Xiisadiina markii ay soo dhammaatay, Charlie iyo saaxiibkii Barry garoonka ayay soo aadeen si u ciyaara kubadda baseballka. Ciyaartii intaysan bilaabinna Barry gabadhani ayuu isha ku hayaa laguna magacaabo Liza, jaceyl ayuuna u hayaa iyada oo dhinac fadhisa Maya. Waxaana halkan ku ogaanaynaa labadoodii in ay saaxiibe ay yihiin, life ayayna wada galeen si ay u madadaaliyaan asxaabtooda. Bilaabashadii ciyaartiina Charlie waxa uu wajahayaa cadowgiisa Foster. Intii ciyaartii ay socotayna Foster baqshuunka ayuu kubaddii kaga dhuftay Charlie, taasi oo keentay xanuun in uu la rafto. Kadibna xaafadiisii ayay usoo kaxeeyeen Barry iyo walaalkiis Mark iyaga oo gaarigoodii kusoo qaadaya. Isla markii uu Charlie guriga yimidna hooyadii Lily ayaa ku wargelisay in uu aadayo aabihii maadaama xafladda dhalashadiisii ay soo dhowdahay. Balse Charlie waxa uu niyadda uu ku hayaa aabihiisii in uusan danaynin, had iyo jeerna uu xoogga uu saaro shaqadiisa. Balse hooyadiisii ma dhegaysatay hadaladiisii. Gurigii Jack ayayna yimaadeen labadooda, kaasi oo ku yaala keenta dhexdiisa. Jack iyo wiilkiisii Charlie gurigii ayay soo wada galeen iyaga oo wada hadlaya. Durbadiina Jack wiilkiisii ayuu hadiye ahaan u siiyey golofiska baseballka oo gacan midig ah, balse Charlie waa uu ka carooday isagoo aabihii u sheegay inuusanba ka warhaynin maadaama uu yahay gacanta bidix. Murankoodii kadibna waxay wada bilaabeen inay wada ciyaaraan, waqti wada qaataan. Waqtigii sidii uu usii socdana Jack telefon ayaa usoo dhacay qabashadiisii. Kadibna wiilkiisii Charlie ayuu u sheegay in uu baxayo, howlgal muhiimna uu aadayo. Balse Charlie waa uu ka niyad jabay isaga oo ka xumaaday, waxauna u sheegay inuu wacanayo hooyadii si ay halkan ugu kaxayso. Balse Charlie ma uusan wicinin hooyadii, waxa uuna wacay saaxiibkii Barry isaga oo ka codsaday markii uu aabihii baxo inuu guriga ugu yimaado. Bixitaankii Jackna wax yar kadib Barry gurigii ayuu yimid. Albaabkiina markii laga furay Charlie aad ayuu u naxay maadaama uu arkay Lizzie iyo Maya oo la socdaan Barry, sababtoo ah ma uusan filaynin imaashiyahooda. Kadibna waxay wada bilaabeen inay waqti wada qaataan, 2 by 2 ayaaba ka dhacday. Maya iyo Charlina waxay wada bilaabeen inay ka wada sheekaystaan waqtigii yaraantoodii ay soo wada qaateen. Islamarkaana Charlie si lama filaana ayuu u furay portal qarsoodiga dhulka hoostiisii mara. Gidaarkani ayayna fureen iyaga oo gudaha usoo galaya, wiishkana soo raacaya. Ugu dambeyna halkani ayay yimaadeen, waxayna ku arkeen qol aad u weyn oo qarsoodiyaha ay ka buuxaan teknolojiyadda casriga ee Gradian iyo kombiyuutaro aad u waaweyn ay ku keydsan yihiin mishinadii dhan ay fuliyeen Gradian. Waxaana qayb ka ahaa burburkii diyaaradii Brazil iyo badbaadino aad u tiro badan. Charlina markii uu arkay aad ayuu ula yaabay, waayo ma uusan ogeyn aabihii inuu ka tirsan yahay geesiyaashii Gradian. Dhan kale dhismaha Aragon waxaa Laga shaqaaleysiiyey Siin, kaasoo goobjoog ka ahaa dhacdadii bilowga filimka, diyaaradiisana la kulantay. Waxaana loo xil saaray raadinta kubadda Guardian iyadoo ay la shaqeynayaan Howie, Jersey iyo Virginia. Sidoo kale Charlie iyo asxaabtiisa waxay ku raaxaysanayaan iyaga oo ku ciyaaraya qaar ka mid ah qalabkii ay ka heleen shaybaarka sirta ah, sida hubka Guardian, usha magnetka, jaakada difaaca, awoodda gacanta iyo teleportationka, iyo gaariga Jack oo lagu bedelay awoodda tiknoolajiyadda. Dabeedna Charlie iyo asxaabtiisii waxay go'aansadeen teleportationkani inay u isticmaalaan imtixaanka si ay ugu qishaan. Maalinkii xigtana Maya, Charlie iyo Barry fasalkii ayay soo wada galeen teleportationka iyaga oo wata, halka Lizina ay ku sugan tahay maktabadda, si fududna ugu shaqaynaysa warqadaha imtixaanka. Malaha teleportationkani ardayda form fourka uu ku fiicnaan lahaa in imtixaanka ay ku qishaan, balse waa wax iska qiyaali, aan ka gudubno. Imtixaankii kadibna Charlie waxa uu rabaa inuu isticmaalo awoodda gacanta si uu uga arguto Foster. Kubaddii lasoo tuuray ayuuna ku celiyey, taasoo keentay in ay meel walba uu ka dhex bixiyo. Dhammaan dadkoo idinla fajac ayaaba ka soo haray. Islamarkaana Charlie iyo saaxiibadii gaarigii Jack ayay soo wada qaateen si ay ugu raaxaystaan, iyagoo aanan ka warqabin in ay isticmaalayaan tamarta tiknoolajiyadda kubadda, taasi oo bilowday inay soo jiidatay ina ogaadaan Siin iyo raggiisa xarunta qarsoon. Dhan kale Charlie iyo saaxiibadii waxay bilaabeen gaariga xawaaro sare in ay ku kaxeeyaan, taasoo iyadana keentay askar inay soo dabagalaan kuwaasoo baacsanaya, balse aragtidoodiiba durbadiiba kubadda ayay dhulkii ugu daadiyeen, markiibana sii daynaysa qaac cirkoo idil isku shareeray. Sidaa ayna kaga soo baxsadeen booliskii. Ugu dambeyna gurigii ayay yimaadeen. Charlina waxa uu arkay fariin ka timid aabihii Jack, isaga oo ku wargeliyey inuu maqnaan doono isbuuc kale, shaqo muhiimna uu ka qabanayo Jabaan. Balse Charlie isma raacsiinin fariintani, waa uuna iska indha tiray. Mar kale ayayna bilaabeen inay ku ciyaaraan xarunta qarsoon, halka Charlie iyo Mayana ay guda galeen inay iska wareysaan noloshoodii hore iyo waqtigii iskuulka. Maya ayaana Charlie u sheegtay hooyada Turkiga in ay shaqo ay ka heshay, sidaana iskuulka ugu tagtay. Dhan kale Siin iyo raggiisii gurigii ayay yimaadeen iyaga oo gudaha usoo galaya, waxaana u suurta gashay inay helaan xaruntii qarsooneed, halka Charlie iyo asxaabtiisana ay ka war heleen imaantinkoodii. Waxayna isku dayayaan inay halkan isaga baxsadaan. Nasiib xumana inta aysan bixin Siin ayaa albaabadu idil xiray, islamarkaana waddo kale ma haystaan ay halkan ay kaga baxsadaan. Charlina fikrad ayaa kusoo dhacday, wuxuuna ogaaday kubadda inay tahay awoodda weyn ee mashiinkani isku hayso. Haddii uu qaado kubaddanin, raggani ma awoodi doonaan waxba in ay sameeyaan. Durbadiina kubaddii ayuu la soo cararay. Sidoo kale dabaqa sare waxaynu ku aragnaa Lizi iyada oo saaxiibkeedii ku sugaysa, waayna la yaabtay markii aragtay Jersey oo xarunta dhex laafiyoonaysa, bisoolad ayayna ku qabatay. Lizina waa ay soo carartay iyada oo halkan isku qarinaysa. Waxaana kadibna Aragon ayaa soo gaaray gurigii Jack. Jersey ayuuna ku amray in ay dishay Haabaa. Lizina waa ay argagaxday, waxayna noqotay mid aan dhaqdhaqaaq lahayn, sidaa ayaana lagu qabtay. Dhinaca bar kadibna albaabkii ayaa lasoo gargaraacay, cid kalena ma ahna, waa Liza saaxiibkeed Mark. Gacantii ayaana lagu dhigay, waa ku haysataa. Islamarkaana Charlie iyo saaxiibkii Barry waxaa lagu amray in ay kubadda ay soo dhiibaan ama la dili doono saaxiibadood. Taasina waxay keentay Charlie iyo Barry inay ku kala qaybsamaan, dagaalna uu ka dhex bilowdo, iyadoona ugu dambeyn Barry uu soo baxay qolkaani ayuuna si lama filaana ula kulmay Aragon, isagoona ku weeraray hubka cajiibka ee magnetka. Aragonna waa uu miirbeelay. Dabeedna Barry waxa uu bilaabay Aragon inuu soo kaxiso isaga oo aan tabar lahayn, halkaani ayayna ku xirxireen isaga iyo Maya iyo Charlie. Soo miirsashadii Aragonna waxay bilaabeen inay su'aalo ay weydiiyaan, islamarkaana Aragon ayaa u sheegay kubadda asalkeedii inay ka timid shisheeyayaal dunida aan danka lahayn, isagana uu rabo kubaddaani inuu hub awood badan uu ka sameeyo, kaasoo xalin karaa wax walba oo aadanaha u baahan yihiin ayna kusoo wareejiyaan. Balse Charlie aragtida mustaqbalka ayuu galay, isagoo arkay dagaal weyn inuu dhici doono haddii kubaddaani uu ku wareejiyo Aragon. Durbadiina fikrad ayaa kusoo dhacday, taasoo ah in uu sameeyo kubad been abuur ah si uu saaxiibadii Lizi iyo Mark ugu furto. Qorshihii ayuuna gudagalay isagoo halkan imaanaya. Siin ayuuna ku wargeliyay inuu kubadda uu ku wareejin doono haddii saaxiibadii uu kusoo wareejiyo. Siina ogolaasho ayuu kala horyimid, durbadiina wax isdhaafsi ayaa bilowday. Aragonna kubaddii ayuu gacantii ku dhigay, balse waxau gartay inay been abuur ee tahay aysan ahayn midda saxda ah. Korontadii ayaana damtay. Charlie iyo saaxiibadii iyaga oo fursadoodii ka faa'iidaysanaya ayna meeshii isaga soo baxsadeen. Dhan kale ninkii Jack ahaa shaqadiisii isagoo iska wata ayuu kaamirada gurigiisii ka arkay Charlie iyo saaxiibadii in ay khatar ay ku jiraan. Xaggii iyo gurigii ayuuna soo aaday si u badbaadiyo Charlie iyo saaxiibadiina. Raggaani ayay bilaabeen inay dagaal ay la galaan si ay isu badbaadiyaan. Dagaalkii intuu socdana Siin waxa uu awooday inuu taabto kubadda, waxauna arkay wax la mid ah tii uu arkay Charlie. Haddii uu kubaddani uu helo Aragon, dagaal aad weyn ayaa dunidii ka dhici doona, waa ayna burburi doontaa, taasi oo keentay Siin inuu isbedelo, isaga oo go'aansaday in uu difaaco Charlie iyo saaxiibadii. Orod orod intii lagu guda jirayna Aragon waxa uu awooday kubadda inay gacantiisa ay soo gasho. Nasiib wanaagna Barry isagoo adeegsanaya usha magnetka bortalka ayuu ka saaray kubaddii, qaanadiisii iskoolka ayayna gashay. Magna waxa uu bilaabay inuu baabi'iyo bortalka si aanan Aragon ugu soo saarin kubadda. Islamarkaana Jack ugu dambeyn gurigiisii ayuu yimid, isagoo bilaabay inuu adeegsado qalabkiisii casriga ee badbaadada. Charlie iyo saaxiibadii ayuuna badbaadiyey. Aragon iyo raggiisana goob kale ayuu U diray, balse nasiib wanaag Aragon waxa uu arkay dharka geesiyaasha ee Gradian, kaasoo leh awood xad dhaaf ah. Durbadiina waa uu gashtay isagoo weerar culus kusoo qaadaya Jack. Labadoona dagaal aad weyn ayaa halkani ku dhex maraya, balse Jack awoodii ayaa ka dhamaatay. Aragonna Barry ayuu soo kaxaysay si uu kubadda iskuulka ugu soo qaato. Iskuulkana xaflad qofka ciyaara ayaa ka socota. Aragonna Jesse ayuu weeshkani ku qarxiyey. Jack, Charlie iyo saaxiibadii uu qayb uu ka yahay Siin xaruntii qarsoodiga ayay kasoo badbaadeen intii aysan qarxin, waxayna diyaar u yihiin Aragon in ay dagaal ay la galaan. Islamarkaana Aragon imaanshihii iskuulka qaanadani ayuu dul yimid. Durbadiina waxa uu bilaabay in uu furo, balse wax kubada kuma jirto. Indhihii ayuuna taagay. Barley maclimadiisii ayaana timid, iyadoo sheegtay inay qaanada ay ka bixisay kubadda. Barley ayayna u dhiibtay iyada oo ka codsatay inuu la baxsado, sababta oo marabta Aragon inuu gacanta uu ku dhigo. Durbadiina Jack ayaa goobtii soo gaaray. Labadoona dagaal dagaal dhaafa ayaa halkani ku dhex marayo, balse Jack waa uu daciifay, awooddiisana waa ay nusqaantay. Barleyna durbadiiba markii uu arkay kubaddii ayuu usoo tuuray, qabashadiisana awood ayuu helay isagoo isku bedelay Gradian. Waxauna bilaabay inuu garaaco Aragon, balse nasiib wanaag Aragon waa uu mirqay isagoo isqarinayo. Soo bixitaankoodana Aragon waxa uu awooday Charlie inuu gacanta uu ku dhigo, isagoo Jack ka dalbaday inuu kubadda uu kusoo wareejiyo ama uu dili doono. Nasiib xumana Jack isaga oo ka xun si u badbaadsaday wiilkiisii kubaddii ayuu usoo tuuray. Aragon intuusan gacantii ku dhigin kubaddii, Charlie ayaa bam kusoo tuuray. Qaraxii dhacay awgeedna Aragon portalkii ayuu ka baxay, goob kale ayuuna tagay. Dhammaadka filimkana Lily ayaa timid iyadoo bilowday inay canaanato Jack maadaama uusan awoodin inuu daryeelo wiilkiisa. Maalmo kadibna Jack gaari ayuu usoo iibiyey wiilkiisii Charlie isagoo hadiyad ahaan ugu dhigayo, halka Siinna uu qayb uu ka noqday geesiyaasha Gradian, xarun kale ayaana loo wakiishtay. Sidoo kale Aragon goobtani ayuu ku xayiran yahay isaga oo maxbuus ku ah. Filimkana halkan ayuu ku dhammaaday.